Cay iyo canjarafo keenay. Idinkuu idin metelaa, idinkuu miiska idin joogaa. Ma Ogaadeen baa u joogaa buu idin yidhi, mise Absamaa u joogaa buu yidhi, mise kumado kale u joogaa buu yidhi? Waa maya. Kursi Daarood buu fadhiyaa. Waxa weeye Ilaahay baa u calfay, madaxweynaha u magacaabay, baarlamaan baa ku raaca oo xasaanad siiyey, meeshuu ina ku metelaa. Ha loo tago inta cidlo la fadhiyi lahaa.
Aad iyo aad. Shiinow, aad baa kuu salaamaya Sultan iyo madasha ragga sare dhammaantood waa salaamaya. War horta annaga heer ballaaran oo Ogaadeen la dhahana siyaasadda Geeska Afrikana qaybo badan baan hogaaminaynaa. Ummadda Soomaaliyeed markaan usoo noqdo, beel Soomaaliyeed iyo jifo Soomaaliyeed oon annaga cuqudad u qabno ma jirto, oo aan dhibsanayno waxa ay haysato iyo waxa iyadu ay qabsanayso iyo sida iyadu ay u noolaanayso iyo sida iyadu ay u soconayso. Cid walba oo annaga nala fakera, cid walba oo annaga nala siyaasada oo beelaha Soomaaliyeeda iyo kuwa Daaroodka aan wada dhalanayna aad baan usoo dhaweynaynaa. Tan waxaa soo hadhay siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ninkii mabdi'iisa iyo aragtidiisa ka dhex arka iyo hadafkiisa waa taageeri karaa, ninkan ka dhex arkinna waa kasoo horjeedsan karaa. Waa midda sida saxda ah wey. Qofna laguma haysto xorriyatul qowlkiisa iyo sida uu u soconayo. Laakiin ciddii cuqdad u qabta ama ciddii annaga cuqdad noo qabta annagana garanaysaa ay rabta inay waxyaalaha iyada uurkeeda ku jira ay baraha bulshada la timaado, horena cidaan cuqdad u qabna ma jirto. Ilaahay hayda caafiyaan leenahay. Sida loo noolaado barta, sida loo socdo ummadda loola dhaqmana bartaan leenahay. Shiina waa ninkaa baraha bulshada isticmaalo, dad badan uga soo horreeyo. Hadda waxaan arkaa public fikirro isu arko, laakiin qofka sida saxda ah u isticmaala, cid walba oo magaranaysa Soomaaliya oo saxa waa taageeraysaa, mid beel ku taageer iyo mid sida uu u dhaqmayo ku taageerta. Waxaa soo hadhay dad waxaan maqlaa ku haya Facebooka intaasoo wiil baa nooga qaylido, intaasoo wiil baa nooga hadasho. War qofku markay wax ka maqan yihiin, qofku markuu dhibaato dareemayo, qofku markii uu siyaasadda iyo qabiilkiisa iyo dhul iyo deegaanba uu ka maqan yahay buu baraha bulshada ka dhawaaqaa. Falastiin baa arkaysaan oo ilaa inta anigu dhashayba qarax ku socdo, malaayiin baa u hadasho. Inta iyada u dhalatay iska daaya, inta muslin ah ee Falastiin u dooda ayaa ciidda ka badan. Anugu weligii Falastiin arkin oo TV-ga ka arkaa dhaa, ilaa uu Falastiin magaranaysaa nabad sii, oo baraha bulshada kusoo qoro, Facebook kusoo qoro maalin kasta. Taa marka waxay la mid tahay dadka qaaqlayaasha ku xisaabtama. Haddaadan qabiilkaaga uusan kuu goyn karin wax adigu aad u baahan tahay adoo fadhiya, oo aadan waxa adigu adoo meeshaada jooga aysan kuu keeni karin, boqol boqol speaker iyo boqol qaaqlaa kaasoo dhex baxaysa. Sababtoo ah baahi bay dareemayaan, baahi bay dareemayaan dadka noocaasi. Innagu maanta ra-iisul wasaare annagaa Daarood ku matalayna, Soomaaliya annagaa ku hogaaminayna. Inaan taageerno mooyaane kursi aan ka raadinayna hadda ma jirto. Jubbaland iyo deegaankan annagaa joogna, baahi annagu aan isku dhexayn annaga dhexdana ma jirto. Cid kaloo aan wax ka sugayno oon leenahay ciddaasaa wax nagala maqanna ma jirto. Dadka annaga nala deegaanka ah iyo dadka annaga siyaasadda aan ku matelnaba waa soo dhaweynayna. Walaalayaal, gamco furan kusoo dhawaada. Maalinba nin baa ceelka joogo, maalinba nin baa ummadda hogaaminayo, maalinba nin baa u talinayo.
Shiino, madaxweynaha Daarood soo qaad, madaxweyne Batrool. Ku soconaa
Ha, madaxweyne waa arkaa. Ha, maalinba nin baa ummadda yaa u taliya. Daaroodna maalinba nin baa matalo. Ninkii matalo, anagu nin Daarood matalaya noloshanadii kamaana xumaanin. Ninka berri matali doona hadduu aniga noqdo iyo hadduu nin kaloo Daarood kala noqdana waa soo dhaweynaynaa. Laakiin dadka cudada ka qaaday ee wiilka in ogaadana meesha maaragtay maraya ee raba in hadda isbahaysi qabiil oo aan meel la gaadhsiisnayn oo fadhiida ay leeyihin intaasoo bahalkii baa noo hadasho meel ku gaadhi maysaan. Waa wallaahi bilaahi tolay. Laakiin markaad siyaasad qabow oo dadka siyaasadda aad ka gaddo oo adigu aad soo saarto, maalin kastaad wax gaadhaysaa. Laakiin intaad qabiil iyo dad iyo heer cudad u qabto, siyaasadda meel laba kaga soo bixi maysi. Mareexaan oo siyaasadda intaad aragtay soo hogaaminayay oo Soomaaliya intaad aragtay soo hogaaminayay, maanta wax ka maqan ma jiro. Haddii Daarood jifada ugu yar maanta Daarood hadday xilka u qabato, waa taageersan yihiin. Weliga arki maysa nin Mareexaana oo baraha bulshada taagan oo ku haya kursi baa iga maqan oo calaacala iyo ooyaya arki maysi. Laakiin dad weligood Daarood soo matali jira waxaan arkaa caqabada badan hadda dareemay oon garan waayay caqabada meeshay iyagu ay isla kiisayaan. Marka waxaan leeyahay Shiine, waxaan arkaya dad Shiine la simeeya, dad YouTube-ka nacfi ka raadiyo oo magaranaysaa views ka raadiyo oo waxyaalaha qaarkood ay ku dhaqmaan qof ku dhaqmay ma jiro. Calaamasaar yaa heer hebel u dhejiyeen, heer hebel, laba nin oo isku heer hebel baa waxaa la rabaa in midna heer kale la geeyo, midna heer kale. Ragnimada waxay ku jirta eedanimadu labada nin ee isbiikarada ah. Haddaa isbiikaro u wada taqaan, anagu Shiinaan isbiikar u aqaanaa. Markaa heerka weliba hartiga ragga ugu caansan baan ugu aqaanaa Shiine, inay isaga kow ka dhigaan bay ahayd. Waayo nin hartiya oo maanta uu cuqdad ka qaba ma jirto, nin Daarooda cuqdad ka qabana ma jirto. Guri walba waa tegayaa Shiine. Maraykankaad arkayseen, guri walba uu tegayey. Warsangelina markuu tegay dhaqaalahay kusoo dhaweeyeen, nin heerkooda kusoo dhaweeyey ma jiro. Xaqiiqada in runta lasu sheegaa la rabaa. Maxay tahay marka baahida uu Shiine maanta cid uga qabo? Ma siyaasad Ogaadeen soocay oo kasoo horjeedso, haddii kale waxa kuu sameeyeen waan isu kiindirayna. Meesha ujeedada ugu dambeysa waxaa weeye Shiine Culey iyo Ogaadeen ha layska hor keeno.
Oo Shiina ay ogaadeen, ogaadeenna ha dhahaan maxaa naga galay, isaguna magaranaysaa meel kale ha ka tuuro. Shiina hadduu heer caayayo hore u caayi lahaa, hore loo arki lahaa. Hadduu heer caayaya hore intuu joogay baa loo arki lahaa. Filinkan fadhiidka ah meel ma gaadhayo. War waxaan leeyahay Shiinow Landheer, hata hore u soco, maalinba meesha ay kaaga jirto adaa garanaya inaad saas maarata social media u joogayso, weliba sida ugu wanaagsan baad u joogtaa. Annagu hadda uma baahnin dad magaranaysaa ogaadeen oo qaylqaylya, laakiin siyaasadda Soomaaliya nin walboo dantiisa ka arka waa ka hadli karaa. Ninka annaga siyaasadda uu ka hadlayo nacajibsana waan soo dhaweynaynaa. Shiin hadda fakarka ugu socdo annagu haddaan ogaadeennahay iyo isaga ragga la midka ah waa soo dhaweynayna. Maxamed Cali kow ka yahay, ee Shiina kow ka yahay, ee dhexda u ah siyaasadda Soomaaliya waa soo dhaweynana, waayo waxay annaga dhib ah oo nagu hayaan ma jirto. Niman dhalinyaro oo magaranaysa baraha bulshada jooga wey, maxay tahay annaga cuqdada aan u qabno ma jirto. Marka dadka iyagoo iscuqdadeeyey ee waxyaalaha qaar ku dhaqmay daaro iska dhex saaray meelaha waxaan leeyahay caafimaad weydiis.
Gabadh baa nala joogta, gabadha hala siiyo, gabadha hala siiyo, gabadha beer.
Aad.